Dagaal culus oo ku bilowday weerar afjar ah oo xoogaga reer Hiiraan ee macawiisleyda beesha Xawaadle iyo ciidamada xoogga dalka ay ku qaadeen koox duulaan soo ahayd oo Al-Shabaab ka tirsan ayaa ka socda qaybo ka mid ah deegaanada webiga Kulaale ee gobolkaasi. Ciidamada isgarabsanaya ee dagaalka ka wada Hiiraan ayaa dhabaha u galay koox abaabulan oo Al-Shabaab ka tirsan, kuwaasi oo kasoo tillaabay soona dhex maray reeraha dhinaca kale ee webiga degan ee aan weli la diriirsanayn argagixisada. Waxaana dagaalkan uu ka qarxay dhowr saacadood ka hor deegaanada Dhoqor iyo Baarrey oo qiyaastii 40 kilomitir u jira magaalada Beledweyne, kagana beegan dhanka Halgan iyo Buulo Burde. Dadka deegaanka ku sugan ayaa soo wariyey in weerarkan uu qabsaday kooxda Al-Shabaab iyagoo aan ka warhaynin, waxaana mar qura la maqlay dhawaqa xub culus oo lala beegsaday kooxdan, iyadoo sidaasi oo kale milatariga Soomaaliya ay gubeen oo isla xilligaaba ay bartilmaameedsadeen doomihii kooxdan ay kaga soo gudbeen webiga, taasi oo meesha ka saartay inay dib u baqa gurtaan oo ay helaan fursad ay mar kale isu soo abaabulaan oo ay ugu laabtaan meelihii ay ka yimaadeen, maadaama la fashiliyey dhagartii ay soo maleegeen. Dagaalkan oo sii cuslaaday xilliba xilliga ka dambeeyana sii adkaanaya ayay suuragal tahay in ay ku soo biiraan diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caawiya Soomaaliya, waxaana dhanka dhulka howlgalkan qayb weyn ka qaadanaya ciidamada gaarka ah ee Danab oo hubka ay adeegsanayaan ay qayb ka yihiin madaafiic nuucyo kala duwan leh. Saraakiisha ku sugan gobolka ayaa guula ka sheegtay durbaba howlgalkan, iyagoo sheegay in jab xooggan ay gaarsiiyeen kooxdii duulaankan soo ahayd oo fursad loo siin waayey inay gaarto halkii bartilmaameedka u ahayd. Hub nuucyo kala duwan leh ayay sheegeen in dagaalkan oo deegaanadaasi weli ka socda ay ku qabsadeen. Meydad iyo dhaawacyo ayay sidoo kale sheegeen inay argagixisada ka hayaan ayna go'doon geliyeen kuwa dagaalamaya oo ay u badan tahay in iyagana looga raaxeeyo dunida lana marsiiyo waddadii la mariyey saaxiibadoodii sidan oo kale loogu helay dagaalkii Ceel Hareeri. Iskuday walba ayay la yimaadeen Al-Shabaab si gacantooda ay dib ugu soo laabtaan deegaanadii laga eriyey ee gobolka, balse mar kasta oo kooxdu ay soo duulaan tagto waxay la kulmaysaa in dib loo jebiyo, iyadoo ayba taasi dheer tahay in haatan Shabaabkii shalay soo weerar tegi jiray ay noqdeen kuwa iyaga weerarka lagu hayo ee la kulmaya dhacdooyinkii looga bartay sida weerarada dhabagalka ah, qaraxyada iyo qaababka kale ee dagaal ee iyaga laga bartay. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in dagaalka Hiiraan ka socda Al-Shabaab looga farmaroojiyey in ka badan 90% dhulka gobolkaasi, oo inta Al-Shabaab gacantooda ku hartay isku celcelis ahaan ay ka yar tahay 10%. Gudbi muuqaalkan daawade oo gaarsii saaxiibadaada kale adigoo sheergaraynaya. Sida ay kula tahay waxaad aragtidaada nagula wadaagi kartaa qaybta kommentiyada, waana noo muhiim laagtaada. Nagu soo biir haddii aadan hore ugu jirin boggeennan Cabdulaahi Warsame Roble oo na soo falow garay.